Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Ikhyaar, ikhyaar, waxba hay dhibsanina, waa idinku soo noqday. Soomaalidu waxay aad u necab yihiin saddex ama bani aadamka: baryo badan, baahi badan iyo bugto badan. Qofka maanta o dhan hadduu kugu soo noqnoqdo ma jeclaanaysid, laakiin Ilaahay intaasuu kugu jecel yahay baa la yidhi. Marka haddii lifeka aan ku soo noqday, jacayl life aan u qabo mahane, lifeka energy iyo waxaa ku baxaaya iyo wakti iyo xoog iyo koronto iyo kharash baa ku baxaaya, iyo weliba ma arkaysa wejigaaga oo aad soo dhigaysaa khatarteeda leh. Laakiin kun dhimatay kun baa lagu karfanaa weeye. Wejigeena waxaan u soo dhigaynaa bilaa dad hadda nool oo la rabo in la dilo inay badbaadaan. Annaga wakhtigeenna waa soo qaadannay. Adduunyada intaan hadda joognay inaan sii joogi doonno u malayn mayno. Haddaan sii joognana waa yeelaan noqon doonnaa, waxba kuma turnayn. Waxaan rabaa digniin inaan siiyo reer Hiiraan siday u dhan yihiin iyo weliba dadka lamidka ah oo arrimahan oo kale qabsan doona. Reer Hiiraanow, maanta waa laydin dhammeeyey, waa laydin baabi'iyey. Meydadkiina caddaduu dhaafay, dhaawacyadiinnana xaal Allaa og. Soomaali gurmad baan u baaqaynaa. Marka ugu horraysa gurmadka Ilaahan weydiisanaynaa, Rabbulcaalamiin, isagaa wax walba karaa. Laakiin waxaan sheegayaa, walaalayaal, raggii idin dhabar jebiyey shalay idinkoo dagaal ku jira oo idinkala jebiyey, hadda markii tan ay idinku dhacdayna oo iyagu soo abaabuleen Damuljadiid ama Damulqushaash, waxay idiin soo wadaan dawo ayay idiin soo wadaan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi dawo ayaan ku deeqaynaa reer Hiiraan Beledweyne, dawadaasi ha qaadanina haddii allihiin alla yahay. Haddaad qaadataanna dad ha siinina, duunyana ha siinina. Dawadaasi iska diida intaysan soo bixin. Waxba ku dari maayo, intaasaan idiin sheegaa. Xamar dawooyin waxay keensadeen Damul Qushaash lagu dhammaystiraayo oo sun ah, kuwa ay rabaan ay ku dilaayaan ayay keensadeen. Maalmihii horena waa kaaga digaayay. Macawiisleyda soo dhaawacanta ragaa loo wakiishay cisbitaallada Muqdisho. Waa kuu sheegay iyo ma digin ha idhihin. Caawin ma jirto, kaalmo ma jirto. Hadda ma fahmaysaa? Nin qorraxda kugu dilay oo kugu qalay, haddana meydkaaga ku dhahaya meydkiisa ayaan harka u jiidayaa, caqliga bani aadamkaa ma oggolaa. Walaalow, haddaa isdawaynaysid, ummad dhan baad tihiin, dal iyo dibad baad joogtaan, dawo adinka aad soo gadateen isku daweeya. Midda kale, dawada dawladda Etoobiya bay idin siisay, waana soo iibsan kartaan, meel walbaa ka soo gadan kartaan. Dawadan dadka dhaawacmay magaca leh, ugaasyada iyo saraakiisha iyo mas'uuliyiinta ayaa la rabaa oo kici lahaa inaysan kicin. Isku dir igama ahan. Xataa haddii dawadoodu sun aanay ahayn, dawo tahay, inaad qaadataan ma ahan. Khayr wax kaama dhibee, sharka u tooghay. Laakiin waxaanba ognahay in ay sun keeneen. Masraaqa Habar Khadiijo fadhida, nimanyow, sirdoonnadooda waxba kuu qarin maayo. Marka Xamse shalayna ciidamada ninka kala jebiyey isagu ahaa, isagaa la idiin soo diray shalay ciidamada laysku dhafo. Sheekadaasi ninka idiin keenay Xamsuu ahaa. Ti la idinku dhigayna waad ogtihiin, oo macnihii dagaalka la idinku gooni yeelay, la idin gaaday. Marka dhabarjibin kale waay, tanaana ka daran. Raashiin Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhiibay iyo dawo Damul Jadiid ay ka soo baxday haddaad qaadataan, yaa ani hadda waxaan aaminsana xataa rasaas waan idinku deeqayna hadday idin dhahaan in dheemish ay noqonayso oo cadowga aydan macnihii ku dili karin. Cabsidaasa ay haysa. Kunteenaradan xidhan ee la keenay in la furo la diiday, la baaro la diiday, sirdoonkan uu ku jooga Mahad Salaad uu yahay, dekedda iyagaa jooga, Imaaraad keenay. Walaalayaal reer Hiiraanow, iska dhaafa. Ilaahay si kalou dawo idiin siin karaa. Intaasaan idinla wadaagaynay, iska dhaafa. Waa la is sumaynayaa, waa la issixraayaa, waxba ma laabna. Magaalada Muqdisho, NISA, nisada maanta jirta, Mahad Salaad guryo ayuu xoog ku qaatay. Shan guri oo ku yaalla Yaaqshiid, Heliwaa iyo Ood Weyne ayuu qaatay. Dadkii guryahaasi lahaana Intoo la qaaday baa xabsi la geliyey. Haddii la rabo waxaa la leeyahay Shabaab baad ahaydeen, dusha intoo laga saaro si hantidooda iyo dhiiggooda loo bannaysto. Xasan Sheekh Maxamuud daraad wuu hadlay. Waxaan ku dhahay Mahad Salaadow shaqayso weeye warkiisu. Dad fayow oon dembi lahayn Shabaab intoo dusha laga saaro ha la toogto waayo, hantidoodan ha la dhaco, dhiiggooda ha la bannaysto. Shabaab Xasan Sheekh Maxamuud isagaaba ah. Marka walaalayaal, taana waan sheegi lahayn inay wax qarsoonaadaan ma ahan. Waa qarnigii halka guri dunida. Nin baa wuxuu soo qoraya ruufiyaan baa tahay. Okay, ruufiyaan baan ahay, ka soo qaadba. Adigu maxaa tahay marka? Anigu waxaan leeyahay dad yaan la dilin, dadka yaan la sumaynin. Haddii taasi ruufiyaannimo ay tahay, marka ma waxaa rabtaa dadkii la dili lahaa in la dilo aan ka aamusno, dadkii la laayo? Adigu maxaa tahay marka? Dhiigyo cabbaa tahay marka. Adiga dhiigga bani aadamkaad ku nooshahay. Ani ruufiyaan baan ahay, ma xuma, laakiin maxaan ruufiyaanayaa? Ma islaantaada iyo adigaan isku kiindiraa? Ma gogoshiinaan ku dhex jiraa? Ma gurigiinaan ku dhex jiraa? Ma gurigaan kugu imaaday? Maya. Ummad meel joogta yaan la dhammaynin, yaan la sumaynin baan leeyahay. Ruufiyaannimona ma ahan taasi. Haddii ruufiyaannimo taasi ay tahay, waa midda ajirka lagu helaayo. Laakiin adiga haddii middaan ruufiyaannimo aad u qaadanaysid, dad yaan la dilin aan leeyahay, ma waxaa rabtaa dadkii in la dilo, la laayo, kuwii dhaawacmayna dawada lagu dhammaystiro sunta ah? Marka ilka doofaar saansan, shuqul mooryaannimo ma shaqaynayso. Waa la sheegayaa wixii dadka baabi'inayo. Waan rabaa ruufiyaannimada noocaasi. Shaqada ugu fiican ee aan qaban karaba waa taas, ruufiyaannimada noocaasi. Midda aan u macnihi ummadday u baahan tahayba taas waay. Haddii ruufiyaannimadan aan la helin, adinku dalka waa qabsanaysaan, dadkana waa laynaysaan, diintii Fircoonaad ku dhaqaysaan. Marka laakiin ruufiyaannimada noocan ayaa dalka laydinkaga qaban karaa. Nin baa qadka soo galay. Walaalow, lifeaan ku jiraa, ma gooni baa ii rabtay? Waaya, gooni waa kuu soo wacaya, lifeaan ku jiraa. Marka walaalayaal, Hiiraan intaasaan u sheegi lahayn. Haddii allihiin alle yahay, dawadaasi intaa qaadataana dad ha ka gadina, dad kalena ha siinina. Ma arkayse walaalayaal, Ilaahay ka cabsooda idinkuna. Ma arkayse hahey. Marka guddoomiye Jayte waxay dhahayeen haddaaye kuwaa waxay ii soo qorayeen life markaan ku jiray, maxani khasaaraha ma buurna. Markii kow ana aan sheegayo life, khasaaraha ma buurna, Beledweyne waxa weyn ha ka dhigin. Guddoomiye Jaytana ma arkayse maba joogaba. War Jayte iyo Guudlaawo meesha kuma jirin. Ani marka noocaasi waxay u shaqaynaayeen ma ogi, moogta. Ani cidday u shaqaynaayeen ma ogi dadkaas. War Jayte soo meesha taagnaa markii qaraxa saa u dhacay kadib. Marka Soomaaliya Allah guuleeyo, xaqana Allah nagu duwo, insha Allahu tacaala waana guulaysan doonnaa. Laakiin imtixaankana haystaa waxaa weye annagaa isdiidnay, aan dib u noqonno, Ilaahay aan ku noqonno, insha Allahu taala waa guulaysanaynaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, allahuma ballaqtu. Hiiraan waa kuu digay, kuwa kale ee la midkaana waa u digay. Haddii ay wax dhacaan, kuwaan dawaha ka qaadanina, dhaawiciinana ha u soo qaadina. Firdowsa.